Anigoo ahay magacayga Cadde Cabdi Cadde, nin farsamo yaqaanan ahay oo ka shaqeeyo muddo badan farsamadan qalinka iyo dahabka. Marka howshan wax badan aan soo haayey, ilaa iyo dahablihii xagga hore aan soo haayey. Shaqooyinkan aan aad iyo aad u sameynaa, farsamadaanaan ku shaqaysanaa, meheradayna tahay. Dadkana dhowr badan oo cayaal aan soo barin way jirtaa. Marka alxamdulilah shaqadaan aan haynaa. Wallaahi farsamadan anaga familkeena samayn jirin, ma fahanta? Dhaxal ahaan la iska dheh, familkeena samayn jiray, shaqooyinkan samayn jireen. Anigana dad kalan laakiin ka soo bar, dad badan aan ka soo dad familkeena la dhaxal waa shaqada. Duway aan ka soo gadanaa, Duway aan ka soo gadanaa, markaasaa dibaa loo dhilaaliyaa, farsamadeena aan ka soo saarnaa. Marka Soomaalida aan ka gadnaa, isagoo waxaa nool keenaa wasla wasla ah ama isagoo xubuub aa nool keenaa, kii aan dib u dhalaalinaa, dib baa farsamo kale ugu soo saarnaa. Dadkana waa naga dalbadaan, waxay dalbadaan waa u sameynaa. Waxyaala anaga shaksigeena oo macnaha shaqooyinkii horena waa sameynaa, banaanka waa soo dhignaa, waa soo caradaan, waa naga gataan iyadoo diyaar ah, iyadoo dalab ahba waa sameynaa, labadaas shayba waa galnaa. Wallahi waxaa loo gataa calaa shaqaa loo gataa, bilgaraanna waa loo gataa, sida dahabka oo kale waay qalinka. Wallahi dadka fahankiisa macnaha horta shaqooyinkan hadda waxay bilaawo rabta camal ma shaqo saas oo actifilka oo shaqo soconaysa hadda ma taalo magaalada, laakiin alxamdulilah xoogaa waa iskaga noolnahay, waa iskaga asturnaa alxamdulilah. Macaamiil waa naga soo doontaa, laakiin ma fara badna. Wallaahi bulshadu waxay ku kala gataan si walba, nin walba dooqiisu ku kala gataa. Farsamada midba dooqiisu raacaa. Dad waxay jecel dooqa oo hidaha iyo dhaqanka oo farsamada Soomaalida lagu sameeyo, dadna waxay jeceliin kuwa dibadda laga keenay jeceliin. Waa isku wadnaa marka howshaas dhan. Shaqooyin oo dibadda aan ka dirsanan noo keenaan oo diyaar ahna waa jirtaa, shaqooyin anaga aan sameynana waa jirtaa oo la gado. Soo celis markuu farsamada uu yahay farsamo fiican ay tahay waa dhaqnaa, waa dhignaa. Haddii farsamo oo macnaha halaysan ay tahayna dib baan u ilaalinaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa shaqooyinkeena inay aad iyo aad inay u gataan aan ugu baaqayaa. Ilan waxa waaye dad nin walba hidiisa iyo dhaqankiisa inuu soo celiyaa fiican. Bulshooyinka Soomaaliya waxaan leeyahay shaqooyinkan banaanka iyo hadda la sameynayo makiinooyinka sameeyaan waa laga roon yahay. Waxaa roon nin walba wadankiisa inuu ku faano, xirfadiisa inuu ku faano.